Cunsuriyaddu waa mid ka mid ah waxyaabaha bulshada sida aadka xun u saameeyey, taasoo keenta kala qaybsanaan iyo isjiidjiid. Inkasta oo ay jiraan dadaallo caalami ah oo lagula dagaalamayo dhacdadani, haddana cunsuriyadda ayaa weli ku baahsan dalal aad u fara badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa liiska dalalka ugu cunsurnimada badan caalamka, annaga oo ku sallaynayno daraasado iyo ra'yi ururin. Inta aan horay usii gudagelin muuqaalka, like saar, siina share garaysi muuqaalkan uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Ka hor inta aan kula wadaagin dalalka cunsuriyadda ay ku badan tahay, waxaa muhiim ah in aynu fahanno micnaha cunsuriyadda. Maxay tahay cunsuriyaddu? Haddii si fudud aynu u dhigno, cunsuriyaddu waxaa weeyaan waa aaminsanaanta in qolo ay qolo kale ka sarayso, takoorid iyo xaqdaro ku salaysan midabka maqaarka, asalka qowmiyadeed ama xitaa diin. Cunsuriyad waa mid ka mid ah sababaha keena fidnada, waana sababaha ugu waaweyn ee keena dagaalada iyo kala qaybsanaanta. Waa cudur dilaa ah oo ku dhaca bulshada intoodii badan. Aynu ku bilowna dalka Indiya. Dalkani waxaa ka jira cunsuriyad aad u baaxad weyn, iyada oo qowmiyadaha qaar ee dalkani aad loo takooro, ayada oo lagu salaynayo asalkooda iyo qoysaska ay ka dhasheen. Isirnaceebka iyo takoorka ayaa aad u saameeyey dhammaan dhinacyada nolosha, laga bilaabo guurka ilaa fursadaha shaqo. Indiya ayaa sidoo kale goobjoog ka ah xiisadaha u dhexeeya kooxo diimeedyada, gaar ahaan kuwa u dhexeeya Hinduuska iyo Muslimiinta. Sidoo kale ardayda ajaanibta ah ee dalkaasi wax ka barta ayaa iyagana had iyo jeer la iil daran dhaqamada cunsurnimada ee ka jira dalkani. Halkaasi waxaynu kaga soo baxnay safarkii yaraa ee aynu ku joognay dalka Indiya. Markanna waxaynu aadaynaa dalka Maraykanka. Inkasta oo ay taariikhda dheer ee la dagaalanka cunsuriyadda, Maraykanka ayaa waxa uu weli la daaladhacayaa arrimaha cunsuriyadda. Cunsuriyaddu nooc walba ha noqoto, sida midabta koorka ka dhanka ah dadka Afrikaanka ah ee Maraykanka ah. Dhaqdhaqaaqa nolosha madow waa tusaale cad oo ku saabsan joogtaynta cunsuriyadda hay-adaha ee bulshada Maraykanka. Farqiga u dhexeeya fursadaha dhaqaale, waxbarasho iyo bulsho ayaa muujinaya sida ay u saameeyaan nolol maalmeedka dadka laga tira badan yahay. Cunsuriyadda ka jirta gudaha dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo bilaabatay xilligii gumaysiga, waana dhibaato joogto ah, khaasatan dadka madowga ah. Inta aan waddanka kale aan kuu sheegin, muuqaalkan like ma saartay? Okay, haddaadan weli saarin, aniga ayaa hadda kusoo xasuusin ee hadda muuqaalka like saar. Waa ku jeedaa weli like ma saarin oo waa ilowday. Muuqaalkan like saar, caadi iska dhig. Dalka xiga ee cunsuriyadda ay ku badan tahay waa dalka Raashiya. Raashiya waxa uu la kulmaa heerar sare oo takooris qowmiyad ah, gaar ahaan qowmiyadaha laga tirada badan yahay, sida qowmiyadaha Jejniya iyo soogolootiga ka yimid bartamaha Aasiya. Takoorkani waxaa qayb ahaan sabab u ah colaado taariikhi ah iyo kuwa siyaasadeed, kuwaasi oo ku adkeeyey kooxahan inay soo dhex galaan bulshada Raashiya. Cunsuriyadda ka jirta dalka Raashiya ayaa ah mid aad uga muuqata dalkan. Sidoo kale haddii aynu fiirino dalka Jina, Jina waa mid ka mid ah dalalka ay ku badan tahay cunsuriyadda. Dabcan sidaan idinsoo sheegay, cunsuriyaddu dhowr nooc ayay u kala baxdaa, oo waxaa lagugu cunsuriyeyn karaa midabkaaga, qowmiyadda aad ka soo jeedid iyo diintaada iyo wixii la mid ah. Haddaba muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool gobollada qaar ee dalka Shiinaha ayaa la kulmaan takoor cad oo ay kala kulmaan dowladda iyo bulshadaba. Intaa waxaa dheer, dadka soo galootiga ah oo ka yimid Afrika iyo Koonfur Aasiya ayaa loola dhaqmaa si ka duwan kan Shiinaha u dhashay. Markan waxaynu joognaa dal ka mid ah qaaradda Afrika. Inkasta oo si rasmi ah uu uga dhammaaday dalka Koonfur Afrika midab takoorka, haddana saameyntiisu weliba ay ku dhex jirtaa bulshada dhexdeeda. Haddaba dalku waxa uu la kulmaa farqi weyn oo xagga dhaqaalaha, fursadaha waxbarasho ee u dhexeeya caddaanka iyo madowga, taas oo xoojinaysa xurgufta jinsiyadeed. Kadib markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka, Jamhuuriyadda Koonfur Afrika ayaa weli la daaladhacaysa waxyaabihii laga dhaxlay: sinaan la'aanta helitaanka waxbarashada, mushaarka aan sinnayn, bulshooyinka wax kala sooca iyo sinaan la'aanta dhaqaale ayaa weli ka jirta dalkani. Markanna waxaynu safar u nahay dal ka mid ah dalalka Yurub oo sannadihii ugu dambeeyey aad ugu soo batay waxaa loo yaqaano cunsuriyadda. Jarmalka ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah waddamada ay wajahaan caqabadaha waaweyn ee ka dhanka ah cunsuriyadda, gaar ahaan kadib markii mawjado badan oo qaxooti ah sannadihii ugu dambeeyey dalkaasi ay yimaadeen. Jermani ayaa ka mid ah waddamo badan oo Yurub ka mid ah oo la halgamaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatada cunsuriyadda. Cunsuriyadda ka jirta dalka Jermani ayaa waxa ay gaartay in dadka cunsuriyiintu ay yidhaahdaan qof madow ah ama waddan kale u dhashay ma ka qayb geli karo, ama si kale haddii aan u dhigno, ma ciyaari karo xulka kubadda cagta Jermani. Natiijadii ka soo baxday cilmi baaris lagu sameeyey ayaa muujinaysa in dadka madowga ah lagula kaco midab kala sooc. 13 waddan oo Yurub ka mid ah oo ka tirsan ayaa muujinaysay in dadka madowga ah lagula kaco Midab kala sooc bacan oo ay ugu wacan tahay midabka maqaarkooda, asalkooda iyo diintooda. Waxaanay sheegeen in xaaladdu ay ku sugan yihiin dalka Jarmalka ay tahay tii ugu darnayd oo dhinacyo badan ka dhacda, gaar ahaan markay timaado dhinaca jinsiyadda. Qiyaastii 40% ardayda madowga ah ama kuwa ajaanibta kale ee ka qayb gala ama dugsiyada Jermani dhigta ayaa waxa ay la kulmaan aflagaado cunsuriyad ah iyo hanjabaad fara badan. Waxaynu soo gaarnay dhammaadka muuqaalka, waxaana inoo balan ah muuqaalka xiga.